Bariis baad u baahantay, bariisaad soo ridaqday. Kani waa bariisaad ridaqday. Markaad ridaqday bariiska, biyaad ku radinaysaa. Annaga imka dee uma baahnin, ma marsanayno, laakiin adaan kuu sheeganaa sharaxaad ahaa. Bariiska habeennimadii kalead sii radinaysaa. Ma sii radisay? Markaad ridaqday waxaad soo qaadaysaa mathalan shaash yar oo sidan oo kale ah, sidan oo kale baad soo qaadaysaa. Shaashkaad kusoo ridaysaa isagii maca biyihiisii, isagii qoyan. Markaad soo qoydo halkan baad may waad tuujinaysaa, biyihiisa tuujinaysaa. Ma tuujisay, waad ku noqonaysaa ilaa inta biyo ku noqonaya fiican oo dee ku qaadi karaya wejiga iyo qoortana waad marinaysaa. Waxa wejiga la mariyana hooday, qoortana waa la mariyaa. Kadib waad soo qaadaysaa biyihiisa halkan. Biyihii bariiska maaha, maxaad keenaysaa? Baalka maxaa la yidhaha? Tiira la yidhahaa. Tiiraad soo qaadaysaa, malqacad tiira ah maalan. Intaad adiga wejigaaga adaa garanaya siduu yahay, miyuu dhuuban yahay, ma weji bucbuco oo dhabano waaweyn baad leedahay, se adaa is garanaya inta kugu filan. Iyaa kula marsanaya? Ma hooyada ma walaasha? Adaa garanaya deh. Tiirihii baad ku shubaysaa biyihii. Waa kan biyaha. Caanana waad keenaysaa, caano boodhaha ama caano qooshan, saad jecesha adigu. Caanahana waad ku daraysaa. Ayadan maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay, waa muhiim sharaabkaasina, waa waxa weeyaan sharaabkaasina waa aad buu muhiim u yahay. Waxa weeyaan waa green tea. Green teagaasaad ku qooshaysaa, waad ku qooshaysaa green teagaas. Waxa waad ku shubaysaa, kadib waad walaaqaysaa. Markaad walaaqdid, wejigaagii nadiifa ood maydhay, hadduu biyo biyo kaa noqdo oo saasoo kale kaaga jilco, waxba ma laha, waad ku noqonaysaa, waad ku celinaysaa un, waad ku celinaysaa, caanahaad ku yara ziyaadinaysaa. Haddii biyo caanuhu hayn, biyo boodhaha, haddii kale waxaad ku ziyaadinaysaa tiiraha. Tiiruhu waa muhiim, waxyaalaha wejiga qurxiyu ka mid yahay aad iyo aad, nadaafadda u yeela, kasoo saara gudaha. Hadduu wejigu gudaha ka daalan yahay ama jeexjeex xataa ka yeeshay, uu simaya, nabaradu ka binaya leena nabaro waxaa jira
Jira macalin dumar badan oo dawooyinka isticmaalo, dawooyinka nabara u yeeleen amba jirkoogii kale nabar kaga tegay.
Way insha Allah way kaga bogsan. Horta dadka chemicalka isticmaalay iyagu waxay u baahan yihiin inay wejiga la jihaadaan oo ay wejiga tacabka ka biiraan ha iyo dhibaatada ay soo geliyeen. Wejigaad marinaysaa marka ku adkaado biidni illaahi tacaala. Wejigii ku adkaaday, marka maska ku adkaado, wejigii baad ku marinaysaa. Maxaad imsa daqiiqado baad ku daynaysaa? 15 daqiiqadood ilaa iyo 20 daqiiqadood. 15 daqiiqadood waa enough weeyaan, ama ilaa 10 daqiiqadood. Intaana ma hadlaysid, mana sheekeynaysid. Waayo maska dad wejigaaga marisid hooday, waxaa dhacaya maskigaasi in wejigaaga inta natiijada doonaysa natiijada ka xun kala kulantid. Maxaa dhacaya? Waad curcuraysaa haddaad wejigii marisid ood ku dhex hadashid maskigii markuu ku dhegay. Hablo waxaa jira imika qasalka suuqa ku tagaa ama dariiqada ku mara.
Amba waqti badan isku daayay.
Ama waqti dawabi ku suuqii ku tagtay, shopping bay kusoo samaysatay. Wejigii waxay nadaafadii way dhaafaysaa, waxay ma sameynayaan inay wejiga madow kugu samayso, cadceedii waxay istaabteen iyo hawadii. Marka mask face wejiga la marsado, lama hadlo, lamana sheekeeyo. Habla reer Qasidi Kariga way garanayaan, waayo groupkana soo dhiga mar walba isqurxin, alxamdulilah. Fa waxaan u sheegayaa in maskiga intuu wejigaaga ku marsan yahay ha hadlin 15 daqiiqadood ilaa 10 daqiiqadood. Kadib waad ka meedhaysaa, waad yaabi doontaa shining adigoo ah.
Qoraxda idiin soo baxday idin Ilaahay iyo waxyaabaha badan ee insha Allah idin Ilaahay aad ka caban jirteen, madmadowga ugu badan dumarka ka cawdaan.
Saliid saytuuntoo kale hooday, waxyaalaha saliid saytuunka waxay ka mid tahay waxyaalaha ee wejiga la marsado, ee weliba ta originalka dee saxda ah. Insha Allah xaggigana way hay, way ka helayaan meesha, way yaqaanaan habluhu. Saliidaasi wejiga marka la mariyo boogaha way ka biisaa. Maskigan oo kale haddaad tahay dry skinka oo kale, dadka wejigoodu dryga yahay haddaad tahay ee qalaylka ah, after maskigaad marsatid, any mask aad marsatid, walaad wejiga aad marsataa cream yar. Haddii laakiin haddaad tahay dadkan subagale, wejiga subagale, kawaasoo ma baahna biidni Illaahi tacaala. Maskigan wuxuu ka duwan yahay haaraha uu kaa kaxaynaya, wejiga dhibicdhibicda madmadowga kaa yeeshay iyo hadhadhka kaa yeeshay, waxaasoo dhan uu kaaga biinaya, kuu saafi garaynaya biidni Illaahi tacaala. Wax farxad leh waad kala kulmaysaa, waadan ila soo wadaagi doontaa biidni Illaahi tacaala. Ha dee ducada baan u baahannahay, ha ducada xaggooda.
Ha, insha Allah biidnillahi kariim. Aad baad mahadsantay macalin Sir Cabdicasiis Guleed Jaamac. Waxaan rajeynaa idin Ilaahay dumar badan oo wejiyada ka cabanayay amba xal u raadin jiray, madmadowgu dhibay, haaruhu dhibeen, idin Ilaahay barnaamijkagana markay daawadaan inay ka bogsan doonaan idin Ilaahay. Intaa yarad marsantiin 15-ka daqiiqana waxaan leenahay aamusnida ku dadaala idin Ilaahay.
Dumarkuna ha isqurxiyaan, accessorieska ha xidhaan, dharka quruxda badan ee kusoo baxay, kalarada kusoo baxay ha barato, laakiin maha inay dibadda ugu baxdo. Waa inay gurigeeda quruxdeeda waa gurigeeda, waa iyada iyo awlaadeeda, iyada iyo faamiligeeda, maxaarimkeeda. Maaha dadka kale ma khusayso biidni Illaahi tacaala. Ha.
Diinteenna waxay nafartay inaynu ku dhaqanno.
Inuu ku dhaqan ila jannadii baynu gelaynaa ileena ha.
Marka waxaan leenahay diinteena waxay nafartay inaynu ku dhaqanno dumarow iyo ragwaba insha Allah.
Ragga qudhooda insha Allah waxaan rajeynayaa dee inay isqurxinta qayb ka noqon doonaan sidii nabigeen Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Udgoonka.
Udgoonkii quruxda
Wallahi waa muhiim hooday, waa muhiim inay raggu ay nadaafadda ka shaqeeyaan. Waxaa laygu leeyahay asxaab salafka waxay odhan jireen sidai gabadheeda iskugu kay qurxinayso ana iyada iskugu qurxinaya bay odhan jireen. Ha, oo ninku nadaafadiisi iyo dharkiisi iyo wixiisi iyo waxyaalaha inuu ka shaqeeyo waa muhiim jiddan, aad iyo aad, hadduu iyana yar yahay iyo hadduu nin weyn yahayba. Inankana isagoo yar baa lagu soo rabeeya, maasha Allah. Dee waa taa, waxaan leenahay waynaga soo sheekeyn doonaan hooday. Marka hooday, dee waxyaalo fara badan oo qurxinaana Telegramkeeni Qisa Dikri bay ka helayaan. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan soo dhigi doonaa maadaama rag badan dee naga soo
Raggina de waa kuwan dhegeystayba maskan, xaasaskiina u sheega waad la isticmaali. Xataa hablaha yaryar cadceedu bedeshay nin wax dabiiciya weeyaan, chemical maaha. Xataa carruurta waxa yara inamada yar cadceedda waa loo mariyaa. Ha, xina xataa hablaha waa loo mariyaa, inamadaa loo mariyaa. Waa in aynu walaabud inaynu soo noqono weeyaan, aynu diinteena iyo qurxintii saxda ahayd ee dabiiciga ahayd aynu ku noqono, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay macna suuray maskigeena inay dumar badan ka faa'iidaysan doonaan iyo rag badanba, qof kastoo wejigiisa dhibaato ka hayso, iyadoo dadka aan ka haysan bay caadiga aba iyaguna la isticmaali karaan. Marka insha Allah dumarka madmadowga iyo haaruhu dhibeen, insha Allah biidnillahi kariim way ku dawoobi doonaan. Isticmaalaan idin leenahay 15 daqiiqayda Ilaahay.
Isqurxin jiray waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabiyaadka ma isqurxin jireen, ummahaat almuminiin. Waxaan sheegay dadka haw isqurxin jireen, maasha Allah tabaaraka Allah, liana almar'a waa jubilat, waxa dumarka waxaa lagu abuuray qurxinta ila isqurxiyaan. Waxaan u sheegay dumarka, maasha tabaaraka Allah, qurxintu inay ka tahay waxyaalaha muhiimka ah ay gabadha u baahan tahayba, ay ku nafisto, xataa ku faraxdo. Yani gabadha imka aan moodkeedu xun yahay, markasta iska murugaysan, markay sagaajiso, muraada isku eegto, way nafistaa, waxay dareentay wax isbedeleen oo kale. Dumarka foolxumada looguma talagelin inay la foolxumaadaan, iyadana maxay iskeer garaynin. Quruxduna waa fara ku hayn baa la yidhi, inaad faraha isku haysid ood isilaalisid ood ishagaajisid oo timaha feedhistooda ka shaqaysid ood maxay ahayday timaha feedhistooda ragga xataa way soo dhexgelaysaa. Nebigu waxaa nin buu ku arkay calayhi salaatu wasalaam masjidka timaha feedhan, markaasuu nebigu yidhi muun haysanin garfeedh oo ku feedho. Nebigu ma jecla uskagnimada iyo nadaafad darrada. Ayada nebigu waxaa arkay beri nin faqiir ah, haddana qani, nin dhar jeexjeexan oo uskaga xidhan, haddana Ilaahay maal siiyey. Nebiguna waxayga daayay ku garan jira wax. Kaasuu ku yidhi kaalimadan horta maal haysanin. Suu bal in Allah subxana watacaala ancama calay buu yidhi, bala in Allah ancama calaya, Ilahay nimcado badan buu siiyey. Kaasuu nebigu ku yidhi Ilaahay wuxuu jecel yahay haddaba nimcadiisu ku siiyey inuu kaa arko. Fa asxaab dadka qofka haddii maal haysto inuu isqurxiyo, gurigiisa qurxiyo, nadaafadiisa, jirhkiisa, awlaadiisa, dadkiisa qurxiyo, waa wax aada u muhiim ah oo lagu farxo. Haddaba quruxdu waxay u qaybsantaa laba nooc: qurux xaaraan ah iyo mid xalaal ah. Maxaa xaaraana, maxaa xalaal ah? Waxaa xalaala wuxuu Ilaahay xalaaliyey, adiga Ilaahay kugu abuuray inaad isqurxisid, inaad ishagaajisid, inaad isnadiifisid, inaad isgudgoonaysid, waxaasoo dhan Rabbi Raxmaanka waa ku siiyey. Laakiin waxaa jirta mid ay bani aadamka ka xaaraana, sida nebiga tuu sheegay, iscadayntoo kale. Waxa weeyaan taqyiir khalq Allah, inaad Ilaahay siduu ku abuuray inaad bedelaysid oo dee samaysanaysid kalar aadan lahayn. Dadkeenuna ay aad iyo aad fikradaas waa fikrad addoonnimo ah, addoonnimaday ka timi inuu qofku la adoonsaday fikirkiisa, oo dadka cadaankii ka caqli bateen dadka kale. Waxay ku leeyihiin timihiin aanu jilcinaynaa, sideedoo kale way ahaataan. Markaasi kule waan idin cadaynaynaa, sideedoo kale way ahaataan. Nihaayadiina waxay yidhaaheen idinkoo kale aan doonayna inaanu noqono, oo dibnihii Afrikaanka ayay samaysteen, kalarkii Afrikaankii madowga ahaa ama maarinka ahaana maanta isagii bay doonayaan, oo intay adduunka usoo wada baxaan ay intay saliid ismariyaan cadceedda qabanayso ay taan kalar lira taan oo ah inay maarin maarin ay noqdaan ama madow madow, yani kalarka cadceedda in dadku iska ilaalinayaan. Dadka caddaanka maanta way iibsanayaan, lacag bay siisanayaan. Fa waxyaalaha caqliga marka la adoonsado bani aadamka, iligana waan kaa baawar weynahay, waan kaa caqli badanahay ayaa kamid. Sida maanta dad badan u aaminsan yihiin dibadaha la tago, dee halkaan lagu noolaaday, dadkaasi ay na tusanayeen iyagu inaga baawar weyn yihiin, ayaa haddaba waxay naga soo horjeediyeen aydan kalarka Ilaahayna siiyey. Taasina haddaba diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Nebigu uu hadal adag buu ka soo saaray, bal nacdal buu ka soo saaray. Lacana Allah alwaasila walmustawsila buu yidhi. Imka dad hooday aroos tegaysid, hablahaas kurta timahey hagaaji dalka, waxay kugu odhanayaan dee waxaan ku gelinaa barukaan kugu xidhanaa timaha. Inanta arooska, habeenka arooskeeda waxay ku bilaabaysaa iyadoo nacdalaysan oo la nacdalay. Lacana Allah alwaasila walmustawsila buu nebigu yidhi. Ta timaha loo xidhayo iyo ta u xidhaysa waa la nacdalay. Walwaashimu walmustawshim waa tan washimka, waxyaalaha tatooga la yidhaaho ee jidhka lagu qorqoro, taa waxaa isku sawirtana nebigu wuxuu u nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Walfaalij walmutafallija oo ah min zamankii hore, waqtiyadii hore hooday, dumarku waxay samayn jireen In ilkaha ay fanax samaysan jireen, fa waxaa dhahaa faalija weeyaan, ilkahay fanax samaysanaysaa, intay barkantay iliga gelinaysaa, soo ilku kala durkinaysaa. Maanta waxaa jira dad dabar samaysta, halkaasoo kale taqyiir khalq Allah bay sameeyeen. Ilahay bay khalqiyadii Ilahay u abuuray ay bedelayaan, subxaanahu watacaala, duljalaali walikraam. Abuurta Allah, Ilahay siduu Ilaahay noo abuuray, sida eeg Ilahay axsana khalqa ayuu Ilahay noo abuuray, axsana suwarana, subxaanahu watacaala. Fa ina waxaad leedahay kale, Ilaahayow dee mada qurxinin, anaa is qurxinaya ay ka dhiganta. Haddaad iscadaysid oo ama aad samaysid waxyaalahan Ilahay kasoo horjeeda dee, ama ilkahaagii aad waxaa Ilaahay ka raalli ka ahayn. Nebigu wuxuu ku sheegay inay qayirin khalqadii Ilaahay subxaana watacaala dumarkaasi ay wax xaaraana sameyneen. Haddaba taas waa xaaraan inaad irbada isku mudida sacdaysid, kariima marsatid, qasqasyada waxa la yidhaaho dembiyada ah, waxaasoo dhan waa xaaraan maqtaca. Laakiin light skin baa jira wax la yidhaaho, inaan jirkayga dhalaaliyo oon ku dhalaaliyo ilaa wejigu nadiif ii ahaado oo shining ahaado, taa waa la ogol yahay oo dee ma bedelin kalarkii Ilaahay, waa kalarkii Ilaahay ku sameeyey, laakiin waxaad samaysay shining baad samaysatay inuu iftiimo kalarkani oo wejiguna nadiif ahaado, wax dhibaataa qabin. Taasaa laga shaqeynaya oo taasaa muhiima in laga shaqeeyo. Waxaan u sheegayaa hablaha, risiq inuu meel xaaraan aynu idinka gelin. Ma malaynayo qof aad cadaysay inuu Ilaahay dee risiqaas ku barakeyn doono. Dad baa jira waxyaalaha xaaraanta markay ka shaqeyn ku weydiiya, cimrada maa layga aqbalayaa, sida xajka maan ku tegi? Mar haddaad shakiba ku jirtid, maxaad waxa shakiga risiqa shakigaada cunaysaa? Maxaad caruurtaada u siinaysaa? Subxana wataala, Ilaahay boqolaal shay oo xalaala sameeyey ayaad inta yara xaaraanta ah ku mashquulaysaa. Hablahan waxaan leeyahay, timaha iska ilaaliya. Timaha waa wasliga, waa xaaraan weeyaan, waa waxa weeyaan baruukada, waxyaalaha dembiga ah. Baruukada mar keliya la ogol yahay waa haddii gabadha timihii intay ka xirmeen, dhibaata ku qadhacday oo dee weli gabadha u ekaataa, taasoo kale waa loo fasaxay, culimada way u fasaxdeen, jazaahum Allah khayr. Walaakin la tiraahid timahaygan timo kale ku koyan, hablaha waxaa arkaysa timahooda dhaadheeraadeen, timahooda dheer yihiin, wadayaabaysa, subxaan Allah. Weliba markaasi mashraxina lasoo dhigaya oo dee wixina lasii wadaya, nagu dayda annagana sideedoo kale nacdasha nala soo gala. Fa in nacdashu ma horta macnaha nacdashu waa maxay? La sheegay soo maha. Nacdashu waxa weeye adard min raxmatillah. Haddaad nacdal maqashid, waa Ilaahay kaa eriya raxmadiisii. Haddii Ilahay raxmaddii kaa eriya, dadka hirkad gelaysa. Haddaad dhimatid, janno ma jirto, cafis.